بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhammaan annagoo muslimiin ah, amni iyo caafimaad qabno, nimcooyin fara badan oon koobi karina Ilaahayagana siiyey oo meesha nagu wada kulmiyey yaan u mahad celinhayaa. Marka labaad, culummada iyo waalidiinta iyo ardayda iyo macallimiinta oo ka soo shaqeeyey ama imaaday maaragta xafladdan aad u wanaag badan ayaa maaragta yaan u mahad celinayaa. Waan ka cudur daartay inaan meeshan lii joojiyo, maxaa yeelay Soomaaliya waxay ku mahad waxaa lahay midi iyo mudac midba meel mudan. Nin siyaasi ee meelahaan ku hadalnaa jirta, laakiin meeluu culamo iyo odayaashan ay fadhiyaan hadalkayna aad uma hadli karno. Nin baa hadda ka hor maxaa la dhahay, waa aan ka maqlay, qamiis buu markuu masaajidka u jeedo iyo maxaa la dhahay lacagaha midna meelna jeebna 1000 buu gelin jiray, meelna boqol boqol shilin buu gelin jiray oo sadaqada uu owlin liyoon jiray. Ninka ka soo horbaxo maarata dhibaysan yuu boqolka yuu siin jiray. Marka maxaa la dhahay dhankii midigta oo boqol boqolka uu gelin jiray uu kunkunka geliyaa la dhahay maalinkii. Markii ninkii baahnaa uu ka soo horbaxay oo jeebka uu gacanta geliyey oo kunku uu sii dhibahay uu arkay, yuu dhahay, "Adeer, soo celi bal taas." Muxuu dhahay? Waa jeebkaa meel gacantaa meel xun iga gashee, soo celi, meeshaa looguma talagelin. Marka nin siyaasi haddii meelaha oo kale loogu yeero, maxaaba khatar ee hadalka inuu meel kale la galo. Marka waad iga raali ahanaysiin. Insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo, dardaarankayga keli maxaa waaye in insha Allah diinta lagu dadaalo. Culummadana way dambaysaa, wayna ka hadli doontaa, laakiinse maanta annaka meeshaan u badan nahay xaggan maarata tacliintan kalean aad ugu badan nahay. 20 sana qof maxaad arkaysaa masters, PhD soo akhristay, juscamana aan ka saynin. Waa khasaare aad u weyn. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo aan ku dadaalno. Aniga saddex gabar baa ii dhigataa, saddex carruur baa ayaa ii dhigtaan maarata Altabsir ay ii dhigtaan. Insha Allah Ilaahay khayr hanii siiyo, waalidiintana aan dadaalno. Dardaarankayga u damba waxaan u maleeyaa waddan Kenya la dhahaan ku noolnahay. Haddaan Soomaali nahay, aad baan diinta iyo dadaalkeeda loo wadaa, laakiin waayahan dambe maxaan ugu soo batay waxaanan lagu aqooni jirin. Sida runta ah maarata Soomaali aan lagu aqoonin yaa wejiga iyo suncada nooga ciyaaray. Intaasoo qof ah, intaasoo kees ah ayaa soo baxday oo Soomaalida iyo nafteeda dhexdeeda isdilaysaa. Maxaa dardaaran iga ah? In badanna Soomaali horaan waa la taxarujin jiray, waa la dhibi jiray, waa la cadaadin jiray. Hadda waayahan hataa sharciga la qaadan jiray oo ID-ga ahaa, vetting waxa la dhahaa jiri jiray. Madaxweynaha hadda vettingki wixii wuu qaaday, waa bixiyey. Dad badan oo hadda ka xun arrintaasna way jirtaa. Laakiin qisada maalin hore ka dhacday Islii iyo agaarkeeda ka dhacday oo Soomaalina inay ku soo caddaatay u eg, waa arrin hadda dib loo celin karo oo arrinta in la soo celiyo dib muslim badanna uu ku rafaado inay keenta laga yaaba. Maxaa dardaaran iga ah? Tarbiyada gurigay ka bilaabataa. Ilmaha insha Allah ha lagu dadaalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana xiriirkiisa aan wanaajinno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.